Dhammaan odayaasha halkan fadhiya ee waxgaradka ah, ee aqoon-yahanka leh, ee haddii alaba ku saraakiisha leh, ee madax dhaqameedka leh, ee goobtan isugu yimi oo ah goob ay haddii sharaf iyo qurux iyo qiimo leh, ciddii soo qaban qaabisay marka hore waa u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaa la yidhi hadalka soo koobo, hadalkayga badin maayo caawa. Laba arrimood un baan ka hadlaya. Labada arrimood waxa weeye taageerista Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, oo khudbadiisii ahayd wareegto dastuuriya. Waxaa jira xilliga barwaaqada, haddii allaba kuurayo ciirta la dhamo, xooluhu ay irmaanaadaan, nin waliba cimaamadda wuu soo qaataayoo geedkuu la yimaadaa. Laakiin markay dhaharato, ninkii lahaa uunbaa ka hadla oo geedka yimaada. Waxaad moodaa 30 sano inay Habar Jeclo haddii alaga barwaaqo ku jirtay, nin waliba cimaamad soo qaatay, nin waliba gadh la soo baxay. Laakiin maanta waa maalin adag. Ninkii lahaa oo ah Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali khudbadiisaa wareegtaa, wax kastoo laga soo hoos saaray waxa weeye maaha wax ansaxa. Yani aayadaha Qur-aanka iyagaa is nasakha. Marka qodobadii xitaa golaha laga soo saaray khudbadiisaa nasaxday. Marka shacbiga Somaliland iyo shacbiga Habar Jeclo dhammaanba waxay qaateen khudbadda suldaanka guud. Hadday tahay diin, cidi kama mudna. Hadday tahay ehlu sharafnimo, cidi kama mudna. Haddii ay tahay nasteex iyo wanaag, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali cidi kama mudna. Ninka Habar Jeclo ee khudbadiisa haddii allaba kuu roon yahay leel ma jirto ama waa khalad ama haddii allaba wargar yar intuu la soo baxo Burco la soo fadhiista, haddii allaba ku waxaan ku yidhi kumaatay ina ayaa tay 15 halkaa gadh la soo baxay oo Habar Jeclo oo Burco fadhiistaan ma arkayni. Kuwamaa tihiin? Goormaa Habar Jeclo u talin jirtay? Goormaa diin u sheegi jirtay? Goormaa ehludiin ahaydeen? Waxa weeye nin waliba faylkiisii buu qaadanaya baan leeyahay Habar Jeclo. Suldaankaana lagu daba faylaya. Wuxuu yidhi hululaha raggii loogu jiray hawkaasuu yidhi. Arrinkii khudbaddii suldaanku waxay kicisay cadow badan oo beesha Habar Jeclo ku dhex jira. Naftayada iyo maalkayaga waxaanu ku difaacaynaa cirdigayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada. Beesha Habar Jeclo waxa weeye cid kumay duulin. Waxaa ku soo duulay huwan baa ku soo duushay, Daarood oo dhan baa ku soo duulay. Baraagtoodii bay baabi'iyeen, dadkoodii bay laayeen, haddii adduunyadoodii bay dhaceen. Waxaan leeyahay inay isdifaacdo diinta Islaamka ayaa ogol oo xaq ah. Suldaankayaguna waa noo sheegay. Haddaanu ka baqno taas, waxa weeye annagaa helo naarina. Waxa weeye meel kasta difaaca uu ku dhawaaqay, meel kastoo cadowgu nagaga soo duulaya inaanu ku duulno waa waajib, difaacay ku jirta. Waxa weeye xuduudkayaga ku ekaan mayna. Meel kastoo cadowgu saldhig ku dhayo isku soo uruursanayo, Ilaahow Kismaayo ha noqoto, Kismaayo xaq baanu u leenahay maadaama nalagu soo duulay. Wixii dhibaataa ee ka dhaca ee ka dhasha ee dulmina, ciddii fidmada bilowday ee duulaanka bilowday ee ku dhawaaqday ee u fadootay ee haddii allaba kuu roon yahay fidmadaa bilowday baa ka mas-uula oo Ilaahay kala xisaabtamaya, ee annaga difaaca ka nagala xisaabtami maayo. Aad iyo aad iyo aad waxaan u jecelahay inaan ummadda Somaliland oo dhan u hambalyeeyo. Kuwa kala qooqodaya ummadda Soomaaliyeed ee Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland waa isku mid mar walba, ilaa iyo ka Lowyacadda jooga ilaa iyo ka Qaw jooga waa isku mid. Waxaa difaaca ku jira oo darayska gashan kuwa u dhashay beesha haddii allaba kuu rooyahay Dhulbahante. Marka wixii Somaliland wada difaacayaana waa isku dad, wixii kasoo horjeedaana waa isku dad. Marka qabyaalad iyo haddii allaba kuure reereen, waxaa mudnaanta koowaad le kuwa gumays fadhiya ee darayska sida ee haddii allaba kuu royay u dhashay guumays iyo Yagoori, kuwaasaa cid walba ka mudan oo ka sharaf badan oo aanu isku ehelnaanay. Waxaan kaloo leeyahay ha la nabadgeliyo dadka deegaanka Habar Jeclo ku dhex jira. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ninka ku ilaaf madow wax ku dhacayo, haddii allaba kuu roon yahay, Kaalay furanka haddaad waxaad soo dhacda doonayso. Waxaan leeyahay hala nabadgeliyo wax kastoo dhaca, cid kastoo degaanka maraysa ha la nabadgeliyo baan leeyahay. Aad iyo aadna waa.